Maarayaha guud ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, oo maanta si gaara ugu warramayay warbaahinta dowladda, ayaa beeniyey warar sheegayey inay maraakiib ay ka noqdeen dekedda weyn ee Berbera. Maaryuhu waxau sidoo kale uu ka hadlay howlaha dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dekedda Berbera ka dhex socda iyo weliba badeecadihii kala duwanaa iyo maraakiib aad u tiro badan oo bishii ugu dambeysay dekedda Berbera soo gaadhay, kuwaasi oo siday maciishadaha kala duwan ee la quuto iyo sidoo kale kuwo siday agabyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qalabka dhisme. Waxa uu sheegay in maraakiibtii ugu tirada badnayd ay bishii ugu dambeysay ay ku soo xidhatay dekedda Berbera ee badeecada keena. Maaryuhu waxa uu sidoo kale uu xusay in xoolo aad u tiro badan ay dekedda ka dhoofeen bishii ugu dambeysay ee Carafa. Maariyaha oo ugu horreyn ka hadlaya howlaha dekedda magaalada Berbera ayaa waxa uu yidhi:
Run ahaantii waxaa laga odhan karaa maxaa isbedelay. Waxaa laga joogaa muddo markii aanu dekedda cusbeed furnay muddo bila bisha. Run ahaantii shaqadu aad ayay u badnayd, shaqadana aad baanu dardargelinay. Qaybo kala duwan oo shaqaalaha dekedda ayaa ka howlgala. Tusaale ahaan haddaan soo qaato on usoo horeysiiyo qaybta mariniska ama faraca badda, qaybtaasi 24-ka saacadoodba waxay ku jiraan standby si ay usoo xidhaan, ay u gutaan waajibaadkooda furista iyo xidhista maraakiibta. Waxaa kaloo ku xigta qaybta DP World oo iyaduna 24-ka saacadoodba heegan ku jirta, oo iyaduna ka mas-uula dejinta iyo rarista iyo howlaha kale guud ee dekedda. Waxaa kaloo iyaguna dardargelinay shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekedda, sida geelaha oo kale, oo iyaduna howlihii shaqo la labanlaabay. Waxaa kaloo xusud mudan bishan waxaa ka dhaca magaalada Berbera dabaylo aada u fara badan, dabaylahaasoo ku socda saacaddii in ka badan 40 kilometer per hour. Waxaa laga shaqaynayaana runtii waa wax sabaynaya haddaan taxadirkeeda iyo la yeelan safety fara badan, precaution fara badan, halis badan ayay gelayaan dekedda aynu ku sameynay lacagta aadka u faraha badan leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta qaybta marinisku way isku fulan yihiin. Waxaa u howlgala saddex taag oo waaweyn oo jiida maraakiibta kana haya dekedda. Haddii aanay runtii dabeelahan dhacaya aanay joogin kuwaas, wax allaala wax ka suurogeli lahaa ma jiraan. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay bishan inaanu rarno maraakiibtii ugu badnayd ee xooloqaada, iyaduna waa January ilaa iyo July oo aynu iminka ku jirno, oo aanu rarnay in ka badan 1,600,000 oo neef oo adhiya, kuwaasoo kala tegey dalka Sacuudiga iyo Yeman. Waxaa kaloo iyaguna aanu rarnay doonyo aada u fara badan oo ka badan ilaa iyo dhowr iyo 20 doonyood oo iyaguna Yeman iyo Baxrayn u qaadayay xoolaha.
In maraya waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey warar saxaafaddu ay qoraysay qaarkood oo sheegayay in ay maraakiib ay ka noqdeen dekedda Berbera, markab xoolo qaadayay iyo sidoo kale markab container siday inuu dekedda intuu yimi haabada dekedda ama ingreejka uu dib u noqday. Arrimaha, maareeye, maxaa idinku maamul ahaan kala socotaan?
Run ahaantii waxaa la yidhi si xun waxu sheeg sixir ka daran. Waxaa jira markab agab u siday ganacsada reer Somaliland oo run ahaantii isagoon soo gaadhin dekedda Berbera ka noqday markii uu soo galay badda Somaliland. Waa la hadalnay, wuxuu yidhi ma soo xidhanayo. Maxaa dhacay baanu nidhi. Wuxuu yidhi lacagtii nooliga ayaan sugayaa in lanoo shubo, Dubay lanooga shubo, marka inta aan amar helayo ma soo gelayo badda. Marka run ahaantii noqoshada ay uu noqday markabku waxa koosgareeyey waa soo raray ninkii soo rartay iyo markabka arrin u dhexeeya oo ku saabsan nooligii markabka oo aan la siin. Calaa kulli xaal dekedda soomaba gelin, badweyntu ka noqday, waxaana lay sheegay inuu meel dhexe taagan yahay, iminkana ay arrintii xalinayaan. Taasina waxay ahayd wax ka dhexeeya ganacsadihii soo raray iyo mulkiilihii markabka runtii. Marka arrintaa wax alaale wax ay dekeddu shaqo kaga leedahay ma jirto. Run ahaantii annagu xitaa hadduu iman lahaa maanaan qaban karneen, sababtoo ah maraakiibtu waa safaarad. Waxaa jira annagu waxa keliya oon wax ku qabannaa Waa waaran ka yimi maxkamadda, laakiin markab ma qaban karno annagu ilaa ay maxkamadi soo xukunto. Ta labaad, waxaa jira markab kaloo container siday. Waad ogtao ayaamahan dabayluhu aad bay u badnaayeen. Maraakiibta container lineskan waxay ku socdaan schedule. Markii uu taagnaa 2 cisho, dabeysha ay dhacaysana ay ka socotay in ka badan 45%, waxaa dhacday markabkaa iyo shirkadda DP World waxay isla garteen inuu markabkaasi noqdo, dabeedna uu soo saaro markabka kale ee ay isweydaarinayeen, maadaama container linesku ay schedule iyo timing ku socdaan. Dabeedna waxaa dhacday uu ku soo wareejiyey markabkii kale. Berri toole ayuu markabkii kalena alaabtii keenaya, uu soo gelaya, soo xidhan la rogana. Waxa u dhexeeyay waa muddo 3 cishaa. Marka wax tegitaan iyo maraakiib ka goostay dekeda Berbera midna ma jiraan. Run ahaantii dadka noocaasee sidaa wax u qorayaan waxaan leenahay inay iska hubsadaan baa fiican. Wixii information ay u baahan yihiinna inay maamulka la soo xidhiidhaan ayaa wanaagsan, sida ay u qoraan wax de xaqiiqda ku salaysan.
Dhaqdhaqaaqa iyo mashquulka dekedda magaalada Berbera ayaa kor u kacay bilihii ugu dambeeyey, kadib markii ay dekedda ay soo gaadheen maraakiib waaweyn oo ka kala yimi caalamka, kuwaasi oo badeecado sida ganacsatada Somaliland iyo weliba waddamada aynu jaarka nahay ay badeecaduhu u maraan dekedda magaalada Berbera. Waxaana wakhtigan dekedda magaalada Berbera oo aan ku suganahay ku xidhan shan markab oo waaweyn oo ka kala yimi caalamka, kuwaasi oo laga rogaayo badeecado kala gedisan. Markabkan dhabarkayga ka muuqda waxaa lagu magacaaba Shabeelle Addis Ababa, waxaana u raran yahay dalka Itoobiya oo u sido sonkor. Tan iyo wakhtigii uu madaxweynaha Somaliland uu furay dekedda cusub ee Somaliland ee 400 ee mitira, mashquulka dekedda Berbera ayaa kor u kacay, waxaana la dareemayaa badeecado aad u tiro badan oo dekedda soo gaadhaya, kuwaasi oo socda Somaliland iyo waddamada jaarka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.